Taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ayaa maanta iskugu soo baxay goobo tiro badan oo kala duwan oo ku yaala bartamaha magaalada Burco, kuwaasoo ay guud ahaanba soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha musharaxiintu. Musharaxiinta magaalada Burco uga sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda oo gaaraya 21 xubnood ayaa maanta guud ahaanba goobo kala duwan kala hadlay taageerayaashooda. Fagaarayaal waaweyn oo ay iskugu soo baxeen boqolaal dadweyne ah ayaa waxay ugu soo bandhigeen barnaamijka ay doonayaan in lagu doorto.
Waxaa kalean idiin sheegaynaa, waxa anigu marka koowaad haddii Ilaahay soo saaro aan awoodda saarayaa ugu horreeya dhallinyarada iyo isboortiga.
Waxaan idiin ballan qaadayaa haddaa codkiina isiisaan inaan isbeddel weyn ku samayn doono degmada Burco, iyadoo ay baahiyo badani ka jiraan. Ma haysataan biyo nadiifa, xashiishkiinni waddadu yaallaa iyo laamiyada iyo guryaha quryaha badan hortooda. Waxaan ballan qaadayaa inaan isbeddel ku samayn doono.
Waxaan idiin sheegayaa waxaan insha Allah bismillaahi kariim anigu waan soo baxay, maantay caddahay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Maanta magaalada Burco guud ahaanba waxaa hareeyay isu socodka gaadiidka ee ururka Ummaddu uu ku soo bandhigayay shawaaricda waaweyn ee magaalada Burco, kuwaasoo ay ka soo unkamayeen heeso guud ahaanba ku tacalluqa ururka Ummadda. Fagaaraha khayriyada ee magaalada Burco oo hore u ahayd goobta loo asteeyay in madaxdu ay kala hadasho taageerayaashooda ayaan guud ahaanba cid iskugu iman, islamarkaana ahayd goob faaruqa, taasi oo ka turjumaysa in ururka Ummaddu uu hoggaansamay sharciyadii uu ka soo saaray Komishanka Qaranka Somaliland ololaha doorashada. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.